بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله الذي تتم به الصالحات. إلهي baa mahadle. ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. Intaa ka bacdii, إخواني في الله، قبل كل شيء nabiga calayhi salaatu wasalaam haynu ku wada sallino hal mar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waa darsigeennii taxanaa kitaabkii Alarbaciin Annawawi. Kitaabkani waa kitaab waxa weeye seeska cibaadaadka iyo caqiidada, waxa weeye aad iyo aad muhiim inoogu ah. Waxaanan maraynaa cashirkii xadiiskii 22aad. Xadiiskan hordhac sheekhu waxa uga dhigay: aliqtisaaru cala alfaraa'idi yudkhilu ljanna. Haddii lagu gaabsado faralka oo qura, oo xataa sunne aad ka gaabsato faralka, balse laakiin halkeeda dhigto, in janno Ilaahay aad ku helaysid. Aliqtisaar, ku gaabsasho lagu gaabsaday, cala alfaraa'idi, faraa'isha in la guto, yudkhilu ljanna, jannana lagu gelayo. Xadiiskan waxaa warinayaa Abi Cabdillaahi Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhu, ana rajula, nin ayaa, sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu weydiiyey, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Faqaala, wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ii waran, idaa sallaytu almaktuuba, salaadaha faralka haddii aan dukado. Nebi Maxamed baa la weydiinayaa, salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh, salaadaha faralkaa haddii aan dukado, soonka waajibka aan soomo, xalaashana xalaal aan u garowsado oon u garto oon la imaado wixii xalaal ah, xaaraantana xaaraan aan u garowsado oon ka fogaado, oon weliba wax kale ku dari waayo intaa aan sheegay, adkhululjanna, jannada miyaan ku gelayaa? Jannada ma gelayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: qaala nacam, haa, waad gelaysaa. Lianna salaadaha shantii ee waajibaadkii waa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa faral Ilaahay uu inoogu faral yeelay, waajibaadka qaar ka mida kuwa ugu adag weey. Wakadaalika soonku faralkii waa waajibun calayna, xalaasha ood xalaal u garatayna waa min calaamaati almu'min, xaaraanta ood ka fogaatayna waa min calaamaati almu'miniin. Marka walam azid calaa daalika a adkhulu ljanna, intaa haddaan waxba ku dari waayo jannada ma gelayaa? Qaala nacam, haa baa lagu yidhi. Xadiiskan Imaam Muslim baa warinaya. Raawiga xadiiska haddaan isdul taagno, Jaabir ibnu Cabdillaahi Al Ansaariyi wey.
Nasabuhu Jaabir ibnu Cabdillaahi waa la yidhahdaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Camri ibnu Xaraam ibnu Camri ibnu Suwayd Al Ansaariy, waa ree Ansaareed, ree Madiina. Wa abuuhu saxaabiyun weeye, aabbihii waa saxaabi. Waxa uu aabbihii shahiiday dagaalkii Uxud markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii saddexaad taariikhda hijriga ah. Kinaayatuhu Abu Cabdullah waa la yidhahdaa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhaahdaa Abu Cabduraxmaan waa la yidhahdaa. Mar saddexaad waqiila waxaa la yidhaahdaa Abu Muxamed waa lagu magacaabaa. Abu Muxamed, Abu Cabduraxmaan, Abu Cabdullaahi, haakada. Islaamuhu waxa uu islaamay qabla alislaami, qabla alhijra. Islaamuhu, islaamka goorta uu muslimay ama uu soo islaamay, aslama qabla alhijra, intaanu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine u hijroon ayuu waxa weeye islaamay. Goorma waayahay? Baycadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, baycatulcaqaba, aabbihii buu la jiray. Waxa weeye baycadii ama cahdigii karinta, isagoo wiil yar ah oo cunug ah, balse laakiin jaahada maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miciisa ayuu la jihaaday, wuu kala qayb qaatay fii 19 khasawaat, 19 duulaan ayuu la galay uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka barbar dagaalamay ama uu la kala qayb qaatay. Wa kaana Jaabir waxa uu ahaa akharu riwaayaati lilxadiisi ashariif sala allahu calayhi wasalam, axaadiista Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka in badan wariyey ayuu ahaa. In badan buu wariyey axaadiista Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu caam ku ahaa. Waxa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wariyey 1540 xadiis. Sifaatuhu, sifaatkiisu, kaana wuxuu ahaa muxiban liljihaadi, mid jihaadka aada u jecel buu ahaa. Cilmiga barashadiisa mid aada iyo aad u jecel buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa min akaabiri asaxaaba, saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Waqad usiiba, waxaa markii dambe soo asiibtay, horta qof cumri dheer buu ahaa, maashaa Allah. Waxa uu noolaa waxa weeye 94 sano ayuu noolaa, balse laakiin da'du maadaama ay ku soo baxday qabatay, goortii dambe aakhirka cumrigiisa waa indhabeelay. Cajiib. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ayuu in badan weriyey. Marka sallaa calayhi biibaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan amiira almadiina ayaa waxa weeye uu ku dukaday. Macaanida xadiiska mufradaadka ku jira, sallaytu almaktuubaat, salawaat alkhams ayaa loola jeedaa, shanta salaadood. Waxaa kaloo ay tahay axlaltu alxalaala, facaltu alwaajibaata muctaqidan annahaa xalaal, markaan u garowsado een la imaado. Xaramtu alxaraama waxaa laga wadaa in aan ka fogaado wax alla wixii muxaramaadka Ilaahay xaaraam yeelay, anigoo ictiqaadsan oo rumaysan inuu shaygan aan ka fogaanayay uu yahay xaaraan. Sharax xadiiska. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa muhiimadda ay leedahay camalka wanaagsani, camalka wanaagsan mudhaha iyo thamaraadka ka dhalan kara in janno lagu gelayo. Faqad jaa'a saxaabiyu, saxaabi baa u yimiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo su'aal weydiiyey. Haddaan tukado, buu yidhi, salaadii subaxtii, duhurtii, casartii, maqribtii, cishaa, aniga oo rumaysan inay intani yihiin waajibaad Ilaahay uu i saaray, waajibkaa Ilaahayna Ilaahay dartii uu gudanaya, soonkana inuu waajib Ilaahay i saaran dareensan oo weliba waajibkaa Ilaahay inaan ugu dhowaado u gudanayo, waxa weeyi oo rumaysan waajibnimadiisa, ficilkaa aan samaynayo ama aan la imanayo inuu xalaal yahayna ictiqaadsan, waxyaabaha xalaasha, sakaadkii, cunitaankii iyo cabbitaanka, wixii xalaal ah, wagayri dalika min almubaaxaati, wixii bannaan, iyo inaan ka fogaado wix alla wixii xaaraan ay ku dheehan tahay, anigoo rumaysan weliba shaygani inuu xaaraan yahay. Maxaa ka mid ah? Waxa weeyi sinadii, qof qof inuu dilo, shurbi alkhamri, wahaakadaa, dhac, boob, khiyaano, waa kaas. Fa bihada yakuunu cabdan saalixan. Addoonku haddii intaas laga helo, addoon wanaagsan buu noqonayaa. Mudhaha haddaba wanaaggaa uu la yimiday ka dhashana waa mid la rajaynayo qofku inuu jannada Ilaahay uu ku helayo. Walaakin hase ahaatee muslimku waxa aad iyo aad inuu sideedaba u jeclaado wanaagsan siyaadaadka rasiidka zaa'idkiisa, macna waxa weeye siyaadadiisa, inuu macna waxa weeye rasiid wanaagsan goosto, camal wanaagsan inuu la yimaado oo laba jibbaaran. Fa calayhi, waxaa markaas korkiisa ah, an yataqaraba ila Allahi binnawaafili waasunani, inuu ugu dhowaado sunnayaashii iyo waajibka intaba Ilaahay xaggiisa wax dhoweyneynayeen, oo ay tahay wahiya jaabiratun ayi makmalatin likulli naqsin fi lfaraa'id. Waxa weeyi waxaa loogu buuxinayaa oo loogu dhammaystirayaa sunnayaasha faraha badan hadduu qofku la yimaado in cibaadaadkiisa wixii waajibaad ee dayacuu ku jiro loogu kabayo. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal suu ugu khidmeynayey, ugu khidmeynayey, ugu khidmeynayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxa uu yidhi maalin ama habeen habeenada ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Mucaadow, caawo ducadu waa mustajaabe, weydii waxaan Ilaahay kugu sheego. Macnaa anaa ku siinaya mahayn, laakiin weydii inaan Ilaahay kaaga qaadayo." Markaasaa waxa uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa jannada inaan rafiiq kugula noqdo." Nebigu muxuu ugu jawaabay, salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh? Waxa uu ugu jawaabay: "War wax kale maad sheegtid ah?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Huwa daaka yaa Rasuul Allah, kaasun weeyi muraadkaygu iyo dantaydu." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu faray? Faacinnii calaa kathrati sujuud. Ee waa salaatu nawaafil, sunnayaal fara badan inaad tukato, adiguna naftaada igu kaalmee, ayuu ku yidhi. Marka sujuudaha faraha badani qabyada waajibaadka dhexdeeda qofka kaga dhacayo qaladaadka ayaa Ilaahay ugu kabaa. Faa'idatun. Qaala Alqurtubiyu, waxa uu leeyahay faa'iido kale, raximahu llah, Imaamu Qurtubi waa sheekhii tafsiirka lahaa: Man ataaca mawlaahu wa khaafa hawaahu kaanat iljannatu ma'waah. Wuxuu yidhi qofka Allihiisa u hoggaansama ee rabitaanka naftiisa khilaafa oo dhaafa, janna waxay noqonaysaa hoygiisa. Qofka laakiin seeto dheeraysta inuu Ilaahay caasiyo, ku seeto dheeraysta oo naftiisa hoggaankeedana qaban kari waaya oo iska raaca rabitaanka hawada naftiisa iyo shaydaan, kaasna waxa hoygiisa ahaan doonta meel uu dego waxa u noqon doonta jahannama, nacuudu billaah. Xadiiska haddaba maxaan uga faa'iidaysanaynaa? Xadiiskan waxaan uga faa'iidaysanaynaa lix qodob buu Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahullaahu ayuu tiriyey. Kow, waxaan uga faa'iidaysanaynaa muhiimadda salaada iyo soonku islaamnimada ay ku leeyihiin. Waa udub dhexaad ama lafdhabar cibaadaadka waxa weeye islaamka. Laba, waxaan uga qaadanaynaa thamaratul camali saalix, mudhaha wanaagsan ee camalka wanaagsan ka dhalanayay, xaaraanta oo laga tego, in jannada Ilaahay lagu helayo. Addoonku marka uu geeriyoodo inuu janno Ilaahay ku helayo. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qodobka saddexaad, qofka muslimkii inuu yahay xariisun calaa dukhuuli iljanna, mid aada ugu han weyn inuu yahay jannada gelitaankeeda. Qodobka afraad waxaan uga qaadanaynaa yas'alu alculamaa can sharaa'ic alislaam, culummada islaamka inaynu weydiisanno sharaa'icda diinta islaamka wixii ishkaal inagaga sugan yahay oonu iyaga ka baranno, sidaa saxaabiganiba nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiistoo kale. Qodobka shanaadi, alislaamu qawaaciduhu yasiiratun wa sahlatun, islaamka seeskiisu ama gundhigiisu waa mid aada u fudud oo sahlan inuu yahay baan ka qaadanaynaa, oo culays iyo adayg midnaba aan lahayn. Ina diina yusrun walan yushaada diina ilaa qalaba. Waxaa kaloo qodobka lixaad aan uga qaadanaynaa alfaraa'idu ahamu min annawaafili, sunnaha iyo waajibaadka keebaa ka mudan sunnaha, in faralku uu ka mudan yahay baan ka qaadanaynaa. Ikhwaanii fillaah, horta wixii aan nasiibay Allah inoogu anfaco, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wixii aan gafayna fa min waxa weeye naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, cafwane. Waxay tahay marka naftayda iyo naftiinaba Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan isku dardaarmaynaa. Ilaahay aanoogu arsaaqo bimani wa karamihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu waajibaadka iyo sunnaha intaba Ilaahay u fuduujiyo Allah inaga yeelo. Inta jiran Allah inoo caafiyo, intayna caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo, dembigeennii kii waalidkeenna Allah inaga dhaafo. Balse dhegeysta, haddaad noogu cusub tahay ha dhaafin, alla bakhaylin, waa codsi walaaltinimo. Waxa weeye si xishmo iyo galgacayl ugu dhean tahay baan dii weydiisanaya inaad sii sheergaraysaan ood in badan sii faafisaan, si inta uu hadda gaadhay in ka badan uu u gaadho, lianna addaalu cala alkhayri ka faacilih. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, maalin wanaagsan.